Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeya. Muuqaalkan qodobadan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo qaaday tallaabooyinka ugu xoogganaa abid, kuwaasoo ku wajahan golihiisa xukuumadda, kadib markii dagaalkii ugu xoogganaa uu ka dhex qarxay golaha wasiirada xukuumadda Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland. Dagaalkan oo qaab qabiil u abaabulan ayaa muujinaya wejiga dhabta ah ee layskula joogo. Haddaba maxaa ka dhacay baraha bulshada kadib dhawaqii ka soo yeeray xildhibaanada reer waqooyiga? Saddex tallaabo oo Xamse Barre qaaday iyo ficilka ka dhashay fariimihii ka yimid ayaan muuqaalkan ku soo koobaya. Ragga shalay hadlay waxaa ku jiraa laleeyahay wasiirro ogaaday in xilka laga qaadayo. Waxaa soo baxaya in qaar ka mid a wasiirada ka soo jeeda Somaliland ay ogaadeen in xilka laga qaadayo oo isku shaandhaynta ay ku baxayaan, dabadeedna difaac ay ka dhigeen dagaalkii shalay. Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha aqalka sare, iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo aad u kala fogaaday, meel adagna kala maraya. Waxaa jira kulan dhacay maalmo ka hor oo hanjabaad ku soo dhammaaday kadib markii Cabdi Xaanshiyo caraysan uu ka soo baxay kulankaas. Maxaa laysku mari waayey haddaba? Guddoomiyaha aqalka sare oo xaaladiisa laga dayrinaya carada uu ka muujinayo ee go'aamada dowladda dhexe Soomaaliya. Taliyii hore nabad sugidda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Sambaloolshe ku biiray dagaalka u dhexeeya ee wasiirada xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaan sidoo kale soo koobi doonaa. Qodobadaas ayaan ku falaqaynayaa. Jimco wanaagsan akhyaray. Waa 1da bisha labaad ee January, waa 2da bisha koobaad ee January 2025. Akhyaaray, soo dhowaada.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Waxaynu ku bilaabaynaa marka hore dagaalkii ugu xoogganaa ayaa ka dhex qarxay wasiiradii xukuumadda iyo sidoo kale xildhibaanadii baarlamaanka ee ka soo jeeda Somaliland, iyadoo dagaalkan laysku adeegsanayo baraha bulshada. Dhinaca dowladda waxaa ka socda wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, wasiirka dekedaha ayaa ka socda, iyo sidoo kale xubno kale wasiira oo ka hadlay xildhibaanadii shala ku dhawaaqay in loo baahan yahay go'aan ku saabsan xaalka dalka. Dhinaca kale waxaa ka socda wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan. Waxaa sidoo kale jira wasiiro kale iyo xildhibaano laga soo doorto ee Somaliland, kuwaas oo ku matelaya golaha xukuumadda. Wasiir Maaree ayaa qayb ka, iyadoo markaa baraha bulshada si xooggan laysugu weeraray oo weerar iyo weerar celis, jawaab iyo sidoo kale weydiime ay u badnaayeen su'aaluhu, ayaa waxaa soo dhex galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya xalay, isagoo qaaday saddex tallaabo waaweyn. Midda koowaad, in wasiiradu dhammaan ay baraha bulshada ka saaraan qoralladay ku daabaceen, kuwaas oo ah qoraallo xanaf leh. Qodobkaas ayaa ah qodob aad u weyn. Sidan xogta ku helnay aba warbixintu ay sheegayso, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya wuxuu xalay ku hanjabay xilka qaadis deg dega inuu samaynayo. Inta badan wasiirada ayaa ka saara baraha bulshada qoraalladii bilowga ay ku daabaceen, iyagoo markaasi eegaya ee marxaladda dalka iyo fariimaha ra'iisul wasaaraha. Tallaabada labaad, kulan deg dega ayaa lagu wadaa golaha xukuumaddu inay yeeshaan dhowaan, kaasoo ka dhacaya xafiiska ra'iisul wasaaraha. Shir deg dega ayaa laysugu yeeray golaha wasiirada, sidan xogta ku hayna hadda, kaasoo looga hadlayo baraha bulshada wixii ka dhacay iyo sidoo kale sida looga baaqsan karay. Qodobka saddexaad ayaa ah isku shaandhayn dhacaysa maalmaha foodday nagu soo haysa. Intaan eegin marka bilowgii arrintaa waxay ka dhalatay markii xildhibaano ka soo jeeda Somaliland iyo wasiirada ku jira xukuumadda ee laga soo doorto gobollada waqooyi ay ugu baaqeen dowladda dhexe Soomaaliya inay ka fogaato go'aamada cadaadiska lagu saarayo Somaliland. Dhinacyada ayaa dowladda dhexe Soomaaliya uga digay tallaabooyinka wax u dhimaya.
dhaqaalaha, isku socodka, amniga bulshada ku nool Somaliland. Bayaankan ayaa si wadajir ay u soo saareen, waxaana ay ku sheegeen in tallaabooyinka noocaas aysan wax faa'iida u keenayn midnimada dalka, balse ay sii muujinayso duruufo horeyba u liitay oo jiray markii horeba. Dowladda Soomaaliya waa inay ka gaabsataa qaadista tallaabooyinka wax u dhimaya dhaqaalaha, isku socodka, amniga shacabka ee ku nool Somaliland, maadaama tallaabooyinkan xoog markaasi aanay marnaba ku keeni doonin midnimo. Sidoo kale siyaasiyiintu waxay dalbadeen in la joojiyo hadallada kicinta iyo nacaybka ee sii kala fogey kara labada shacab, iyagoo ku booriyey in khilaafaadka jira si nabada loo wajaho. Waxay sidoo kale adkeeyeen murannada taagan ee lagu xalinayo wada hadalka iyo is-afgaradka, iyagoo ka digay adeegsiga awood ciidan, cadaadis dhaqaale iyo mid kaleba. Waxay sidoo kale ugu baaqeen Somaliland inay dib ugu soo laabato miiska wadahadalka si loo gaaro xal waara oo markaasi lagu soo afjarayo khilaafaadka, iyagoo carabka ku adkeeyey muhiimadda nabadda, xasiloonida, midnimada qaranka. Bayaankaas ayay sidoo kale ku sheegeen in dib loo qiimeeyo ee qodobadii ku saabsanaa awood qaybsiga 1960kii midowgii koonfur iyo waqooyi gobollada labada dhinac. Waa sida ay ku sheegeen warmurtiyeedkooda. Dhanka kale, wasiirada marka xalay ka soo muuqda si gaara ra'iisul wasaaraha waa ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Saalax Axmed Jaamac, wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige iyo laba wasiir oo wasiir ku-xigeen iyo wasiiru dowle ah oo ka soo jeeda Somaliland ayaa ogaaday in isbeddel ay ku baxayaan dhowaan. Xogta aan helayna waxay sheegaysaa kulankii dhowaan ay la yeesheen xubnahaas madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ahaa kulan laba qodob ka koobnaa. Kow, inay keenaan qorshe cad oo arrinta Israa'iil looga hortegayo, dabcan iyagoo yihiin reer waqooyi, iyo qodobka labaad oo ahaa in wasiirada qaar ay ku fashilmeen shaqadii loo igmaday, iyagoo si ka duwan sidii laga sugay u adeegsaday awoodda dowladda. Xog hoose ayaa marka waxay sheegaysaa in labada xubnood ee hadda aan yacni magacooda ku dhawaaqay ay ku war heleen inay qayb ka yihiin isku shaandhaynta dhowaan la samaynayo, waa wasiirka maaliyadda iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka, iyadoo miiska uu saaran yahay ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo isagu aan ka soo muuqan kulankii shalay. Taasina waxay kuu muujinaysaa sababta rasmiga ah ee Saalax Jaamac iyo kooxdiisu ay markaasi u caraysnaayeen. Saalax iyo ninka lagu magacaabo Biixi ayaa aad isugu dhow marka la eego siyaasad ahaan. Waxaa marka xogtu sheegaysaa inay ka caraysan yihiin iyagu xilka qaadistaas ay ogaadeen dhowaan. Xog kale waxay sheegaysaa in xubnahan ay heleen warbixin dhammaystiran oo laga diyaariyay Villa Soomaaliya, taasoo muujinaysa qorshaha lagu wajahayo Somaliland oo lagu sheegay inay tahay qorshe plan A, plan B iyo plan C ah. Arrintaasna waxaa la sheegay waa mid iyaduna ay u arkeen inay caqabad ku noqon doonto xitaa iyaga, iska daa Somaliland. Dhanka kale, waxaa iminka soo baxaya kulamo waaweyn oo lagu wado inay sii dhacaan, sababtay tahay bamka ay tuureen wuxuu u muujinaya labada dhinacba, wuxuu siinaya awood xildhibaanadii shala hadlay iyo wasiiradii. Xogta marka hadda aan helayn waxay sheegaysaa inay la xoojiyo kulamada, sidoo kale in la xoojiyo midnimada, iyadoo lagu hanjabayo haddii mid ka mid a xubnaha reer waqooyiga xilka laga qaado inay dhaqaaqayaan Hargeysa ka degayaan, sidii wasiirkii hore ee warfaafinta Cismaan Dubbe oo maalmo ka hor iska casilay xilkii xildhibaannimada. Arrintaas waa xujo adag oo hor taalla madaxweynaha Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweyne ayaa xalay soo farageliyaa laleeyahay doodooda, wuxuuna u sheegay in markii markaasi dhowaan dalka uu ku soo laabto uu kulan la qaadan doono ee xildhibaanadaas. Dhanka kale, guddoomiyaha aqalka sare ayaan shalay ka soo muuqan ee kulankii shalay. Taa beddelkeeda waxaa ka soo muuqday guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, taasoo muujinaysay heerka ragga maxkamadda hogaaminaya ay maanta taagan yihiin. Nin guddoomiyaha maxkamadda sare ee cadaaladda dalka ah in arrimo qabiil iyo arrimo siyaasadeed oo gaar oo ka soo muuqda ayay dad badan dureen. Sharci yaqaanada waxay ku tilmaameen qodobkaas mid dhaawacaya hufnaanta maxkamadda.
Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa dhowaan la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa sidan xogta ku haynee. Kulankaasi waxaa lagu lafaguray qodobo waaweyn, laakiin wax is-afgarada lagama gaarin. Cabdi Xaashi ayaase la sheegay isagoo caraysan inuu ka soo baxa kulankaas, isagoo hanjabaya. Waxa uu yidhi: "Xasan Sheekhow, mar damba kulama kulmi doono." Doodaas ayaa laga soo xigtay guddoomiyaha aqalka sare. Cabdi Xaashi wuxuu ka mid yahay ragga wadaniyiinta ah marka la eego oo xaaladda dalka aad uga hadla, laakiin sida hadda muuqata isbeddello ayaa dhacaa laleh. Ma cadda isbeddeladaasi nooca ay yihiin. Xogtaasina waxay ka yimaadeen dib aan ka qiimay doonaa. Taliyihii hore nabad sugidda Soomaaliya ayaa ku biiray dagaalka siyaasadda iyo sidoo kale ishaysiga baraha bulshada. Cabdulaahi Sambaloolshe ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook wuxuu uga hadlay aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland, weerarka dhanka baraha bulshada dhex maray golaha wasiirada dowladda ee ka soo kala jeeda koonfur iyo waqooyi. Waxaan arkay baraha bulshada isxagxagasho iyo fara isku taagtaag rag fara badan oo dowladda ka wada tirsan, khaasatan golaha wasiirada. Waa nasiib darro weyn arrinkaas in qiyamkii dowladnimada hoos loo dhigay, waxaana muuqata in kala dambayntii xukuumadda meesha ay ka baxday. Ha lagu soo laabto haykalka dowladnimada, hoggaanka dowladdana ha xakameeyaan fawdada baahday. Waxaa muhiim oo habboon in arrinkaas aan looga doodin baraha bulshada, balse ay habboon tahay in golayaasha dowladda dhextooda looga doodo. Gacmo geeljir hoosaa loo dhaqa. Aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland waa sharci darro, lamana aqbali karo. Waana in dhammaanteen meel aan uga soo wada jeesannaa difaaca midnimada, madax bannaanida dalkeenna. Shakhsiyan sida ugu adag ayaan u cambaaraynaya tallaabada Israa'iil qaaday. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed xasuusiyo in arrinka Somaliland uu taagnaa 64kii sano ee aan xornimada haysannay, ee halka aqoonsiga ay Israa'iil sheegtayna uu 6 maalmood oo kaliya yahay. Sidaas daraaddeed laguma eeday karo walaalaha matela Somaliland inay taageersan yihiin ficilka xun ee Israa'iil ay ku kacday. Waxaa kaligeen nagu waajib ah inaan fahanno in dadka Soomaaliyeed ee kala irdhoobay aysan u baahnayn in hog markaasi boogahooda la danqiyo oo ay markaasi u baahan tahay in la daaweeyo guud ahaanba. Hoggaanka reer waqooyiga ee Somaliland ee uu halgamay midnimada iyo wadajirka xukuumadda waa ummadda Soomaaliyeed ma mudna in sharafkooda meel looga dhaco oo dacayad iyo aflagaado raqiis ah oo dad hal qabiil u badan ay wadaan maalin kasta lala dul markaasi taagnaado. Waana dhaqan khatar ku ah baadigoobka midnimada ummadda Soomaaliyeed ee aan u halgamayno. Waxaan ku bogaadinayaa hoggaanka maanta war murteedka ay soo saareen mowqifkooda ku aadan midnimada dalka, waxaana ku boorinayaa in sidaas ay ula sii dhowaadaan. Hoggaanka iyo guud ahaan waxgaradka Soomaaliyeed waxaa waajib ku ah inay ka fogaadaan erayada xanafta leh ee kala geynaya quluubta shucuubta Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan dalka waa in dadka qaar xasuusiyo in wakiilada Somaliland ama guud ahaan wakiilada matala gobollada kale ee dalka ee ka baxsan Muqdisho Xamar jooga aysan ahayn shaqaale Hawiye, balse ay yihiin dad u taagan jiritaanka wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Dad gaar ahina ma dhihi karaan ha la xisaabiyo ama ha lees cad, yacni ha is caddeeyaan. Waxaa aad u muhiim ah in dowladdu ay markaasi la timaado siyaasad cadow ku aadan arrinka midnimada. Anigu inta aan ogahay, wax laysku ogyahay oo arrinkaas meel ka yaalla ma jiro, marka laga reebo in mabda ahaan aan diidannahay waxa la yidhahdo hala kala go. Aragtidaas ayuu qabaa taliyihii hore nabad sugidda Soomaaliya Sambaloolshe. Si guud markaan u soo koobno, xaaladda dalku meel sarsuuro ayay maraysaa oo barina u jeedin, galbeedna u jeedin, koonfur iyo waqooyina iska badaa. Taasi waxay muujinaysaa sarsuurta la taagan yahay, jihada loo socda weli inaan markaasi la kala cadday karin. Bisha January ee bilaabatay iyo sanadka cusub ee 2026 iyo sidoo kale bilaha kale fooda nagu soo haya, February ilaa March, ayaa ah bilaha la go'aami doono jihada rasmiga la aadayo. Soomaaliya xilli doorasho ayay gashay. Geeska Afrika waa lagu loolamayaa, Carabtina way iscunayaan, Imaaraad iyo Sacuudi waxay ku loolamayaan Yemen iyo Soomaaliya. Turkiguna doorkiisu waa in go'aankiisu uu yahay mid ku saabsan aan difaacna Soomaaliya iyo guud ahaan inta aan danta ka leenahay, innagana danta laga leh. Wararkaas ayaa qaybtan u waaweyn. Warar kale oo muhiim ayaa fooda inagu soo haya oo ku saabsan xaaladda dalka. Jimco wanaagsan goob kastood joogtaan, goor kasta idii tahay iyo sidoo kale marxalad kasta oo aad ku sugan tihiin. Muuqaaladan muuqaalada xiga ayaad uga bogan doontaan wixii soo kordha, wixii soo kordha.